Gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartaba idinkayda haysataa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Maxaa tiri?
Gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya.
Subxaan Allah. Islaantan barnaamijka ama mawduuca ay ka hadlayso oo dhan waxa uu salka ku hayaa in gabdhaha diinta la nacsiiyo, diinta Islaamka in gabdhaha la nacsiiyo, iyadoo loogu soo gambanayo ragga ayaa idin xaqira oo diintu wax mansaba idinma siin. Haye, haddaba gabaray, fariintan aday kugu socotaa. Gabaray, aday kugu socotaa, si fiican u dhegayso. Waxaan kuu sheegayaa afar fursadood oo diinta Islaamku ragga aysan siin oo adiga ay ku siisay. Haddaad afartaa qodob ka soo baxdo oo ay siday tahay aad u samayso, jannada ayaad hore ka gelaysaa, wax shakiya ma lahan. Fursadahan afarta ah raggu ma haystaan, ogaaw. Bal muxaadaradan ila dhegayso, adiga ayaa fahmi doona mansabka iyo meesha ay ku geysay diinta Islaamka. Muxaadaradan ila dhegayso horta.
Jannada dumarka dhowr goorna way ku celceliyeen, bartanay saarantay, way qaadan garan laayiin, way qaadan garan laayiin. Maxaa lagu xidhay? Idaa sallat ilmar'atu khamsaha. Maanta daaqadda idiin saarantay jannadu ye, bal aad u dhegaysta xadiiska. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha dakhalat jannata rabbiha. Afar qodobo kaliya jannadii lagu xidhay. Qofka dumar ee hadday shanteeda salaadood tukato, salaatuleyl iyo umuuro iyo duxa iyo xal uguma darin, shanteeday ka adkaat. Kow, wa saamat shahraha, bisha Ramadaanna way iska soontay. Haye, laba ma iga haysaa? Wa ataacat zawjaha, ninkeediina way ku dhaganuglaatay. Halkaasay ku dhacayaan dumar badan imtixaanka, su-aashaasay ku dhacayaan. Waa maxaad sheegaysaa? Waa noo kaadi, ha noo wadin oo kan oo gacanta. Wa xafidat farjaha, aad bay ugu fiican yihin. Jidhkeediina way ilaalisay, cawradeedii lamana taalacanin, lamana qordininoo qayrkii may gaadhin, jidhkeediina way ilaalisay. Afarta haddii ayso, dakhalat jannata rabbiha, jannada rabbigeed bay madax madax u gelaysa. 10 iyo 20 iyo 30 arrimood miyaa laydiin sheegay? Jihaad iyo nafta iyo kurtoo lasdhex dhigay iyo umuraha miyaa laydiin sheegay? Maya. Sake iyo xoolo bixin iyo waxaa miyaa ka maqlaysay? Afartaa qodob weeye gebigeeduba.
Haye, ma culus tahay adiga dhanba inaad jannada gasho? Gabaray, waxaa lagu xiray afar shardi un bas. Afartaa shardi baa lagu xiray. Haddana maanta waxaa lagaa dhaadhacsiinayaa in aad gaalowdo. Waxaa lagu leeyahay gumaysi iyo maxmiyad baad ku jirtaa, ragga muslimiinta ah diintu way kuu dullaysay baa lagaa dhaadhicinaya. Waxaa lagu leeyahay diintu xuquuq kuma siin. Bal waa kaasaha afartaa shardi rag la siiye keen, lama siin. Ragga waxyaabo dheeri baa laga rabaa day: salaadii inuu tukado, soomo, sakadii bixiyo, jihaad aado, masruufkii ilmaha iyo maaragtay waalidkiis iyo qof walba xuquuq kale soo raadsho, soo helo. Mas-uuliyad weyn baa saaran oo aan inaba caadi ahayn. Adigana waxaa lagu yidhi haddaad salaada tukato oo aad soonto, farjigaada ilaaliso, haye, ninkaagana aad adeecdo oo aad u dhaga nuglaato, horaad jannada ka gelaysaa. Adeecdana ha u arkin inay addoonsi tahay ama ay gumaysi tahay, ee waxa weeye ninkaagu inuu raalli kaa yahay, yacni aada isku faraxsan tihiin oo uusan waxba kaa tabanayn, adigana aadan waxba ka tabanayn. Sababtoo ah adiga inta inaad adeecdo lagaa rabo in ka badan ayaa laga rabaa isaga inuu ku ilaaliyo adiga. Ma garatay? Intaasoo fursadood baa Ilaahay ku siiyey, ka faa'iidayso. Waxba dhegta ha u dhigin diinta kuma ilaalin iyo way ku xaqirtay iyo waxaas, dhegta ha u dhigin. Afartaa qodob waad garanaysaahe, intaa ku camalfal. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ra'yigaaga ku aadan arrintan qaybta hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum.